Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha leh, waa mar kale iyo barnaamijkani falanqaynta iyo caalamka, wararkii aynu ku qadaadhiganay islamarkaana ku taxliilinanay dunida iyo caalamka wixii kasoo kordhay. Horfadhi Media, qodobada aad ku daawan doontaan maanta ama caawa waxaa ka mid a war murtiyeedkii kasoo baxay magaalada Istanbul oo aan idiin hayno qodobada ugu waaweyn ee u xambaarsanaa iyo fariinta la diray. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israel ama dowladda Israel oo ka jawaabtay war murtiyeedka iyo aqoonsiga dalalka caalamka Islaamka ay ugu aqoonsadeen magaalada Jerusalem ama magaalada Alqudus inay tahay xarunta dalka reer Falastiin. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan khilaaf xoogan oo ka taagan Aqalka Cad oo u dhexeeya xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Rex Tillerson iyo xubnaha Aqalka Cad ee madaxweyne Trump, gaar ahaan qadiyadda Waqooyiga Korea ay ku kala gedisan yihiin kuna kala tagsan yihiin. Maxaad kala socotaa tirada dadka muslimiinta ah ay dileen budhistayaasha ciidamada majaxanjaxayaasha dowladda markaasi argagixisada ah ee la yidhaahdo Burma? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. Waa Khamiis, 14-kii bishii 12aad 2017. Korkore barnaamijkani falqeynta iyo caalamka. Intaan horta u gelin barnaamijka, daawadayaasha qiimaha leh ee kolwalba nagala qayb qaata islamarkaana jecel inay qayb ka noqdaan dooda Jimcaha, haddii Alla idmo, oo beri ah, waxaan ku ogeysiinaynaa in qaybtii ugu dambeysay ee qadiyadda magaalada Qudus aynu kusoo qaadan doono iyo sidoo kale waxa uu ka tarjumayo shirka degdeg ah ee ka dhacay magaalada Istanbul, iyo in bal ay muuqan karto haba yaraatee in midnimada Islaamka ay soo noqonayso walow ay jiraan dalal kala tagan. Waxaan idin dhex gee doonaa qodobo markaasi arrintaas ku saabsan iyo diblomaasiyad bilaabatay oo iyo xogo aan idinka hayno dhinaca diblomaasiyadda oo sheegaysa in dalalka Islaamka haatan ishaya guddi loo saarayo dhinaca oo ururka OIC uu u saarayo, kaasoo dhexdhexaadi doona haddii Alla idmo, sida aan xogo ku helino diblomaasiyadda Horfadhi Media ay helayso. Qodobadaas iyo kuwo kale aynu ku qaada dhigi doonaa Jimcaha. Waxaanaad arki kartaan shaashada, ka arki kartaan meesha ay tahay inaad kala soo xidhiidhaan. Anagoo mar walba jecel inaad maqal iyo muuqaal kasoo dhigtaan, hase yeeshee maqalkuba waa fiican yahay. Aan ku durugno markaasi aan ku bilowne. Dalka Hindiya ayaa waxaa dhacday in markaasi nin ay dishay haweeney la sheegay in ay nin kala jeclaatay. Haweeney iyo nin ay jeceshahay oo ku nool Hindiya ayaa lagu eedeeyey inay dileen saygeedii hore, kadibna ay qaliin wejiga ah uga samaysay si ay ninka ay jeceshahay ay uga ekaysiiso ninkeedii. Waxay diyaariyeen baa layidhi weerar been abuur ah oo wejiga ashito looga shubay ninka ay jeceshahay si qaliinka kadib uu ugu ekaado ninkeedii oo ay horey uga takhalustay naagtaas iyo ninka ay saaxiibada ahaayeen. Kadibna waxaa la sheegay in ay gelisay ninkaasi talaagad oo markaasi meydkiisa ay kasoo goosatay wejiga ninkeediina, ninka dambe ee markaasi ay caashaqdayna ay ku xidhay wejiga ama qaliin inta lagu sameeyey lagu rakibay wejiga ninkii hore ee dhintay, sida ay sheegayaan booliiska Telangana ee koonfurta dalkaasi Hindiya. Qoyska ninka la dilay ayaa iska aaminay in wiilkooda uu yahay midka aashitada lagu wejiga looga shubay, waxayna bixiyeen wax alaale wax qarash ah ee ku baxay qalitaanka. Balse ninka dhintay walaalkii ayaa ka shakeeyey markii uu cisbitaalka ku booqday in ninkan uu yahay walaalkiis. Kadibna wuxuu bilaabay baaritaan. Kadib wuxuu u dacwooday, dacwad u gudbiyey ugu horeyn booliiska oo baaritaan dhanka faraha ku sameeyey ninka, waxayna ogaadeen in labada nin ay kala duwan yihiin balse wejigoodu isku mid yahay. Sidoo kalena kiiska dacwadda waxaa ka mid ahaa eedeyn markaasi loo jeediyey labadan ruux oo markaana kiiska lagu daray inay sameeyeen khiyaano, dil iyo dhibaato qarin, markaasi xadgudub ay geysteen. Xaaska oo lagu magacaabo Swati Ra'di ayaa la xidhay. Booliiska ayaana u sheegay kolkay haweeneyda Swati soo qabteen in ay soo xidhi doonaan ninka ay jeceshahay ee Rajesh Achakula ayaa weli ku jira cisbitaalka, waxaana laga daweynayaa gubashada ashitada ah ee uu kasmada isugu shubay si uu helo wejiga ninkii uu ka takhalusay ee haweeneyda uu ka qaaday. Saygeedii hore ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Sudhakar Radi, waxaana la sheegay in la dilay 26-kii bishii hore ee November, iyadoo meydkiisana la tuuray ama aan la helin. Booliisku wuxuu sheegay in haweeneydan ay qiratay in iyada iyo jacaylkeeda ay dilka abaabuleen, markaana ay khaarijiyeen ninkii hore ee horey u qabay ama odaygeedii hore. Rajesh Achakula waxaa cisbitaalka la geeyey 26-kii November, 2 maalmood kadib geeridii ninka loola jeeday Sudhakar ee horey u qabay haweeneydan. Kadibna Swati ayaa qoyska sayga ku wargelisay in weerarka ashitada ah, iyadoo jacaylkeeda ka dhigaysa inuu ninkeedii yahay, waxayna sheegtay in ninkeedii lasoo weeraray islamarkaana ashito wejiga looga shubay. Booliiskuna wuxuu tilmaamay in qoyska ninka dilay ay moodeen in wiilkoodu yahay kan la weeraray, islamarkaana waxay bixiyeen dhammaan qarashkii dawada ahaa ee ku baxay ninkaasi, lacagta oo lagu qiyaasay lacag markaasi gaadhaysa $7,758 oo ay ku shubeen akoonka markaasi halkii qaliinka wejiga lagu sameynayay. Shirqoolka iyo khiyaanada waxay fashilantay 9-kii bishan December, kadib markii Mr Radi walaalkii uu ka shakiyey in ninka uusan ahayn.
Walaalkii Sudhakar oo isaga la qaarajiyey, islamarkaana wejigiisa la billiqaystay. Waxaana sheekooyin noocaasa iyo kuwo ka daran oo dambiyo iyo falal gabood fal ah oo noocaas ay ka dhacaan dalka Hindiya, iyadoo dalka Hindiya la sheegay in saacadiiba ilaa saddex dumara lagu kufsado. Waa dal kamid a dalalka ugu tacadiyada badan ee dhinaca haweenka loo geystaba bay la aaminsan yahay, iyadoo dhibaato xoogan mar walba laga soo sheego dalkaasi. Dhawaana waxaa la arkayay nin muslina oo markaasi nin u dhashay dalkaasi isaguna oo haysta diinta Hinduuga uu gubayo si kasma ah, islamarkaana uu ku weeraray markii hore faash, markuu faashka la dhacayna kadibna dab qabadsiiyey. Halkaad nagala socotaana waa Horufadhi Media. Wararkii ugu dambeeyey tanida dalka Britain ayaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Theresa May ayaa mar kale wejigabax kala kulantay baarlamaanka dalkeeda. Miss May ayaa waxay ka dalbatay baarlamaanka inay cod u qaadaan inay kalsooni u siiyaan inay gaadho go'aamada kabixitaanka Yurub iyo inay go'aanka ugu dambeeya iyadu qaadato, iyadoo baarlamaanka weydiisatay inay taageero uga hesho arrintaasi. Hase yeeshee baarlamaanka Britishka ayaa diiday arrintaasi, waxayna sheegeen in oraahda u dambeysa ee iyagu leeyihiin, islamarkaana biil kasta ama heshiis kasta oo lagaga baxayo Midowga Yurub ay iyagu gaadhayaan. Miss May ayaa codka waxay ku weyday afar cod oo keliya, halka 309 xubnood oo baarlamaanka ka tirsan ay u codeeyeen arrinta in ay markaasi ay baarlamaanku tahay xaqa kuwa u leh inay go'aamada ugu dambeeya gaadhaan, halka 305na ay iyada taageereen. Hase yeeshee Miss May ayaa wejigabaxan wuxuu kusoo aadayaa iyadoo dhawaanahan ay soo wajahaysay dabacsanaan xoogan tan iyo intii ay isku qaaday inay doorasho xilligeeda laga hormariyay Juun qabato, taasoo ay ku riiqantay xisbigeedii markaasi awoodda badan lahaana uu ku lumiyey kuraas badan. Hogaamiyaha xisbiga shaqaalaha ee awoodda badan Jeremy Corbyn ayaa sheegay in ay tanu ka turjumayso sida loo nacay, ayuu yiri, hogaanka May, islamarkaana ay tahay inay meesha ka dhaqaaqdo. Waxaa la sheegay in wejigabaxan ugu dambeeyey uu markaasi dibdhac u keeni doono wadahadaladii markaasi ay Midowga Yurub kula jirtay Miss May, oo ay dooneysay inay iyadoo ay noqoto qofka qalinka ugu dambeeya ku duuga dhammaan heshiisyada ay doonayaan inay Yurub uga baxaan. Waxaana la sheegay in durbaba ay dhaleecayn xoogan ka imaanayso oo ah bal miisaanka ay yeelan karto heshiis kasta oo ay gasho tan iyo intaysan haysan baa kalsoonida baarlamaanka iyo kan shacabka reer Britishka oo iyadu si weyn u diidan. Toddobaadkii hore ayay ahayd kolkii ay booqatay magaalada Brussels ee xarunta Midowga Yurub, halkaas ay kula kulantay madaxda ururkaasi uu kamid yahay madaxweynaha iyo weliba guddoomiyaha ururka reer Yurub, oo iyagu ay kala hadleen waxa loogu yeedhay wejiga koowaad ee kabixitaanka Britishka ee ay uga baxayaan Midowga Yurub, taasoo laysla qoondeeyey sida ay noqon doonto, iyadoo qodobo waaweyn laga heshiiyey, kuwo kalena ay harsan yihiin oo markaasi ku saabsan mustaqbalka reer Yurub iyo sida uu noqon doono. Dalalka Yurub ayaa weli waxaa ka taagan markaasi kala qaybsanaan xoogan, iyadoo dalka Jarmalka weli uu la daala dhacayo inuu helo dowlad loo dhan yahay. Wadahadallo ayaana soconaya inkastoo xaaladdu ay dhowdahay haatan. Sidoo kalena Midowga Yurub ayaa wuxuu la daala dhacayaa dadka soo galootiga ah oo ay doonayaan inay xakameeyaan, iyadoo sidoo kalena Midowga Yurub dhowaan warbixin lasoo saaray lagu eedeeyey in dadka lagu adoonsado ama lagu dhibaateeyo dalka Libya ay lacag ku bixiyaan oo dadka halkaas in lagu cashiimeeyo islamarkaana lagu ciqaabay ay ku leeyihiin. Waxaana jira dacwad noocaasa oo ka dhana Yurub oo ay wadaan hay-adaha xuquuqul insaanka ay kamid tahay hay-adda Amnesty International iyo Human Rights Watch, oo iyagu doonaya inay ka hortagaan wax loogu yeedhay tacadiyo Yurub ay ka geysanayso Africa si ay u hor istaagto dadka doonaya inay gaadhaan qaaraddaasi. Halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media. Warmurtiyeedkii kasoo baxay magaalada Istanbul oo dhammaystiran, kaasoo xalay goordambe si buuxda loo wada saxeexay, ayaa ciwaan waxaa looga dhigay baaqa, baa layidhi, magaalada Istanbul ee ciwaankiisu yahay, baa layidhi, xorriyadda Alquds. Waxaa layidhi shirka ayaa wuxuu furmay, haddaan qodobada aan soo koobo, shirka ayaa wuxuu furmay, baa layidhi, 24-kii Rabiicul Awal sanadka 1439 ee hijiriga ah, oo ku aadan, baa layidhi, 13-kii December 2017. Waxaana lasoo xidhay saq dhexe, ayaa layidhi, 14-kii bisha oo ah maanta, kuna aadan, baa layidhi, 25-kii Rabiicul Awal ee sanadka isla sanadkan ama maanta oo Khamiis ah. Waxaa warmurtiyeedka lagu tiiqtiiqsaday qodobada la doonayo in la qaado oo ah ficil, baa layidhi. Ugu horreyn waxaa la yidhi ama waxaa la isla gartay qodobka koowaad in reer Falastiin laga taageero, taageero dhan walba ah la siiyo, mid siyaasadeed, mid military, mid dhaqaale. Islamarkaana waxaa la qoray dalal doonaya inay kordhiyaan dhaqaalaha ay ku bixinayaan halganka Falastiin. Sidoo kale waxaa la qoray oo laysla qoondeeyey in magaalada Qudus loo aqoonsado barigeeda inay tahay xarunta reer Falastiin ee si buuxda, islamarkaana la geeyo dhammaan wakiilada dalalka oo dhan. Sidoo kale waxaa laysla gartay in la aqoonsaday in magaalada laga haysto Muslimiinta. Waxaana la sheegay in loo aqoonsan yahay haatan iyo wixii ka bilowda magaalo uu ka jiro, baa layidhi, tacaddi, gumaysi iyo weliba waxaa layidhi dhibaato xoogan oo ay markaas Yuhuuddu ay ku hayso, lana aaminsan yahay in ay tahay magaalo si buuxda ugu jirta, baa layidhi, ixtilaal ama waxa loo yaqaano gumaysi, sida ku cad war murtiyeedka. Sidoo kale waxaa loogu baaqay dalalka, baa layidhi, xorta ah ee jecel, baa layidhi, nabadgelyada caalamka inay aqoonsadaan islamarkaana qaadaan tallaabadan ay qaadeen ururka la yidhaahdo The Organization of Islamic Cooperation Conference, oo la sheegay in iyagu ay aqoonsadeen bariga magaaladaasi inay tahay xarumo markaasi muhiim ah oo markaasi ah xarunta dalka Falastiin. Sidoo kale waxaa la yidhi warmurtiyeedka ku qoran in loogu baaqay dhammaan dhinacyada reer Falastiin inay sida ugu dhaqsaha badan u midoobaan, islamarkaana u dhisaan dowlad midnimo qaran 2018-ka, haddii Alla idmo, sanadka dambe. Sidoo kale waxaa warmurtiyeedka lagu qoray markaana lagu tiqtiqsaday in kooxaha reer Falastiin ee wax iska caabinta aan lagu dhiiran in loo raaco oo loo cadaadiyo, baa layidhi, cadowga, isla markaana la dhibaateeyo, taasoo loo dusinayay dalal la tuhunsan yahay inay ku dareen liiska kooxaha waxqarbada oo Sacuudiga horboodayo. Sidoo kale waxaa baaqa ku jira ama go-aanka Istanbul ee loogu magacdaray xoreynta xornimada Qudus la sheegay in dalalka laga doonayo muslimiinta oo dhan inay u qoondeeyaan dhaqaalo gaara sidii loo xorey lahaa magaalada, islamarkaana loo gaadhsii lahaa, baa layidhi, xornimo buuxda. Sidoo kale waxaa dalalka oo dhan loogu baaqay ama dalalka Islaamka loogu baaqay inay midnimo weyn ka muujiyaan danaha guud, baa layidhi, islamarkaana aysan dhowrin, baa layidhi, kala duwanaanshaha yaryar ee u dhexeeya dhexdooda, iskana ilaawaan, islamarkaana tubta nabadda ee dhexdooda la xoojiyo. Waxaana loogu baaqay dhammaan muslimiinta oo dhan in ay qadiyadda dalka Falastiin ay u wajahaan si salmi ah oo nabadgelya baa layidhi, islamarkaana diblomaasiyadda lagu raadiya, baa layidhi, xalka kasta oo jilbaha loogu dhufo kara, baa layidhi, dhulka Israa'iil iyada oo aan waxba la kharbadin. Warmartiyeedkii inta aan ku koobo, daawadayaasha qiimaha leh, islamarkaana ku socono wararkii ugu dambeeyey iyo weliba inaga dhex qaadan. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Yuhuudda Netanyahu ayaa wuxuu ku tilmaamay go-aanka kasoo baxay muslimiinta ee dalalka muslimiinta ee 57-da ka badan ee ku shiray magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga inay tahay warkoodu war aan waxba ka jirin. Wuxuu sheegay inay runtu guuleysan doonto waxa ugu yeedhay marka ugu dambeysa, isaga oo sheegay in magaalada Jerusalem ama magaalada Qudus ay tahay, buu yidhi, caasimada dadka iyo dalka reer Israel. Wuxuu sheegay in sidoo kale uu ku rajo weyn yahay in dalal badan ay aqoonsadaan magaaladaasi, islamarkaana ay taageeraan oo baritaaraan, buu yidhi, Mareykanka, sida ugu dhaqsaha badanna usoo raraan, buu yidhi, safaaradahooda. Wuxuu sheegay in uu diidan yahay islamarkaana uu dhulka ku darayo, si weyn u cambaareynaya buri go-aanka OIC ama ururka midnimada iyo wada shaqeynta muslimiinta, wuxuuna ka digay in ay xasarad uun hurinayaan. Wuxuu sidoo kale sheegay in ugu dambeynta laga doonayo, buu yidhi, dowladda dalkaasi ama dadka reer Falastiin, buu yidhi, in ay joojiyaan, buu yidhi, ficilada xagjirnimada ah, islamarkaana ay nabad qaataan, aqbalaana runta oo ah, buu yidhi, in Qudus ay Yuhuuddu leedahay, sida uu sheegay Netanyahu. Hase yeeshee hadalkiisa ayaa wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo ay cadho xoogan ka dhalatay go-aankii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ugu aqoonsaday magaaladaasi inay tahay mid ay leeyihiin. Haddana war degdega oo aan ku arko oo la xidhiidha magaaladaasi iyo dalka reer Falastiin ayaa waxay sheegeen in diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay dhulka Falastiin haatan ay weerar culus ku hayaan. 10 bartilmaameed ayaa la sheegay inay ku garaaceen suryooyinka magaalada Qasa ee go'doonsan, waxaana la sheegay in ay taasi ka dambeysay kadib markii gantaale xoogan ay ku weerareen ururka Xamaas ay ku weerareen ama dowladda Xamaas ay ku weerartay, baa layidhi, Yuhuudda, kuwaasoo dhulka la simay, baa layidhi, dhowr deegaan oo ay leedahay Israa'iil. Waxaa inkastoo aan la sheegin wax cid ku dhimatay, waxaa la sheegay in goobaha ay Israa'iil haatan duqeynayso ay ka mid tahay, baa layidhi, marinka ama saldhigga ciidamada, waxaa layidhi, Xamaas ee ku dhow araahdo xerada qaxoontiga ee Shati, iyadoo la sheegay in halkaasi ay ka geysteen. Sidoo kalena waxaa la sheegay in goobaha ay duqeeyeen ay kamid tahay halka la yidhaahdo Kerem Shalom, oo ah meel markaasi baabuurtu ka gudbaan, iyo meel kale oo loogu talagalay dadka lugeynaya inay maraan oo la yidhaahdo marinka la yidhaahdo Erez, oo ah meel dadka ay inta badan ka gudbaan ama ka kologeeyaan. Waxaana ay sidoo kale ku dhawaaqeen ciidamadaasu in ay xiran yihiin labada marin tan iyo inta war dambe laga helaya, ayay yidhaahdeen afhayeen u hadlay ciidamada Yuhuudda ama ciidamada Israel oo war qoraala soo saaray. Si kastaba noqotay, xaaladda magaalada Gaza iyo deegaanka reer Falastiin ayaa kasoo daraysa tan iyo intii uu go-aanka qaatay madaxweyne Trump, waana taata ay caalamku ka digayeen, iyadoo Midowga Yurub iyo ururada iyo dalalka Islaamka iyo inta badan dalalka radiyey oo dhan go-aanka ay ku tilmaameen mid soo dedeji doona, baa layidhi, In dhibaato xoogan ay dhex marto ama nabadgelyo daro ay ka dhalato gobolka, gaar ahaan marinka iyo deegaanada laysku khilaafsan yahay. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media. Wararkii ugu dambeeyay dunida. Hay-adda MSF ee dhakhaatiirtan xuduudda lahayn ayaa waxay soo saartay markii horeysay shaacisay tirada rasmiga ah ee dhintay 30 maalmood gudahood oo ay dileen ciidamada Budhiistaha iyo kooxaha kale ee argagixisada ah ee garabka siinayay dalkaasi Burma. Hay-adda Médecins Sans Frontières ayaa waxay sheegtay in ay dadka dhintay ay gaadhayaan 6700 oo ruux tan iyo 25-kii bishii Agoost ilaa 24-kii Sebtembar, oo u dhiganta 29 maalmood. Waxay sheegeen in ciidamada dalkaasi iyo maleeshiyaad ishubeeyey ay dadka gumaadeen, islamarkaana waxay ku tilmaantay gumaadkaasi inuu yahay kii ugu weynaa ee dhacay intii la ogaa muddo 30 maalmooda dhowr iyo tobankii sane ugu dambeeyey. Waxayna ka digtay in haddii la qariyo xuquuqda dadkaasi iyo sida loo gumaaday ay dhibaato xoogan ku noqon doonto, ceeb wejiga ka saaran ay noqon doonto Qaramada Midoobay. Sydney Won oo ah madaxa dhinaca caafimaadka u qaabilsan ama agaasimaha dhinaca caafimaadka u qaabilsan MSF ayaa wuxuu ka digay in dadka qaarkood lagu aasay, buu yihi, xabaal wadareero iyo cagaf-cagafyo ay adeegsadeen militariga iyo maleeshiyaadka budhiistayaasha oo si nidaam darraa dadka u duugay. Wuxuu sheegay in dadka dhimashadoodu ay ka turjumayso, buu, naxariis darrada dowladda dalkaasi iyo sida ay u qarinayaan, iyadoo dhowaan militariga war ay soo saareen dalkaasi Burma ay sheegeen inay dhinteen oo keliya waxay ugu yeedheen 390 qof. Bangladesh ayay sidoo kale ugu baaqday MSF in ay dadka xishmayso islamarkaana ay soo dhaweyso dhaawacyada. MSF waxay sheegtay inay caddayn buuxda u hayso dhimashada dadkan iyo gumaadka lixaad kale loo geystay, waxayna sheegtay in dadka la dhibaateeyey dhammaantood ay yihiin dad markaasi si kasma ah loo dilay oo aansan ahayn, bay yidhahdeen, dad iyagu iska horimaad ku dhintay ama dad iyagu wax leynayay. Waxayna ku tilmaantay dhacdadaas mid argagixiso ah oo naxariis darro ah, waxayna MSF ka digtay in haddii ay sii socoto dhibaatadaasoo ay dadka la leynayo ay doonayaan inay cirib tir ku sameeyaan, waa sida uu sheegay gabadhaasi u hadashay Médecins Sans Frontières. Halkaad nagala socotaan Warfadhi Media. Ku-xigeenka dalkaasi Mareykanka Mike Pence oo bariga dhexe maraya ayaa loo diiday in uu galo kiniisadda ay ku leeyihiin Katoligu magaalada Quds. Reerka ama qoyska maamula kiniisadaasi oo ku taala duleedka magaalada Qudus ayaa sheegtay war qoraal ay soo saartay in ay diideen inay soo dhaweeyaan Mike Pence kadib markii uu taageeray go-aanka Donald Trump, islamarkaana uu ahaa ninkii dhabar taagnaa markii uu arrinta ku dhawaaqayay. Isagoo la hadlayay wargeyska afka dheer ee kasoo baxa dalkaasi Turkiga ee Xorriyaad ayaa Adiib Jawaad Judayha Al Xuseeni, oo isagu ah ninka haya furaha kiniisadda islamarkaana ka mas-uula kiniisadda Katoliga ee magaalada Qudus, ayaa wuxuu sheegay in uu helay fariin qoraal ah oo ka timid safaaradda Tel Aviv ee Mareykanka, taasoo ka dalbatay in qaab VIP ama heer sare ah loo soo dhaweeyey madaxweynaha ku-xigeenka, islamarkaana loo furo kiniisadda. Wuxuuna sheegay in ay taas dhaleece diideen. Wuxuu yihi, "Haa, waa sax," buu yihi, "waan diiday inaan soo dhaweyno madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka. Maxaa wacay?" ayuu yidhi. Waxaanu aragnay sida ay ka yeeleen qadiyadda. Halkan waxaa yaalay wuli dhibaato xoogan, mana rabno dhibaatada wax dhibaato kale kusii dara, waana taa tan ay go-aansadeen, buu yihi, madaxweynaha Mareykanka iyo ku-xigeenkiisu. Sidaas daraaddeed waan diiday, ayuu yidhi, inaan soo dhaweeyo, ayuu u sheegay Xorriyaad ninkaasi maamula kiniisadda ka tirsan qoyska la yihahdo Al Xuseeni. Intaynaan ka bixin horta, daawadayaasha qiimaha leh, qodobkaasi ayaa maamulka madaxweyne Donald Trump ayaa waxaa ka dhex taagan khilaaf xoogan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka Rex Tillerson oo 2 casho ka hor sheegay isagu in markaasi uu wadahadalka koowaad oo aan wax shuruuda lagu xidhin uu la yeelan doono Waqooyiga Kuuriya ayaa taas waxaa beeniyey Aqalka Cad. Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa sheegay in hadalka kasoo yeedhay xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka uusan ka turjumaynin go'aamada rasmiga ee dowladda. Heather Nauert oo afhayeen u ah xataa wasaaradda arrimaha dibadda oo Rex Tillerson la shaqeysa ayaa arrinta beenisay, waxaana sheegtay inaysan waxba iska bedelin mowqifkii Mareykanka ay ahayd in la cadaadiyo Waqooyiga Kuuriya, islamarkaana laga dhigo hubka, islamarkaana ay tahay inay hubkeeda nuclearka ay ka tanaasusho sida ugu dhaqsaha badan, haddii kalena ay u diyaargarowdo in jilbaha dhulka loogu jiido. Sidoo kalena war qoraal oo kasoo baxay Aqalka Cad ee Mareykanka oo loo gudbiyey wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxaa lagu sheegay in Mareykanku weli uu ka fikerayo tallaabooyinka Waqooyiga Kuuriya looga qaadan karo sida ugu dhaqsaha badan, wejigana looga dhufan karo dharbaaxo xanuunjisa.
Waxaana looga digay xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Rex Tillerson, oo isagu ku rafaadsan inuu la shaqeeyo madaxweynaha Mareykanka, inuu farageliyo baa layidhi go'aamada dhabta ah ee dowladda. Rex Tillerson ayaa inta badan lagu xantaa inuu yahay nin markaasi qabow oo markaasi arrimaha diblomaasiyaddana aad u jecel dhinaca nabadgelyada iyo salmiga ah, wuxuuna inta badan diidaa go'aamada madaxweyne Donald Trump uu ka gaadho qadiyadaha caalamka uu u arko kuwa salfudeed ku salaysan. Welina buuq ayaa ka taagan Aqalka Cad, waxaana laga yaabaa baa laleeyahay in sida ugu dhaqsaha badan loo casilo ama loo eriyo Rex Tillerson, oo ah diblomaasiga ugu sarreeya ee arrimaha dibadda ee Mareykanka, oo ay ka daba hadashay afhayeen ka tirsan wasaaraddiisa. Tan iyo intaan arki doono, daawadayaasha qiimaha leh, amaanaal.